Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Maantana maxaa idin hayaa? Cinnamon roll, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Suu iigu soo baxay ujeediin, kor iyo hoos uu ka gaduutay, jileeca, softiga. Waxaan ku ihi casriye aan caadi ahayn uu noo ahaa shalay toole. Picturekan, videogan shalay toole ayaan sameeyey, galbihii casriye ahaan lagama sheekeeyaan. Halkaas waxaa kusoo shubtay biyo cadaan ah, hal xabac yeast ah, cusbo, laba xabo ukun, sokortaas yarta ah, caano yaraan kusoo darsaday, saliid, vanilla extra oo biyo ah. Maasha Allah, aada iyo aada u caraf badan. Intaas ayaan kusoo qasanay. Kadibna burkeeni ayaan kusoo shubanaynaa. Qiyaastii ani aan soo shaqshaqday oo weel iigu jirta ayaan soo dardarsanaya, asxaabey. Kadibna waxaan sameyn doonaa, markaa intaas gacanta iskula qaso, mashiinta ayaan soo gelin doonaa. Mashiintii lagu qasaayay ayaa si fiican iigu qasaysa burka. Meeshaas aan uga soo yaryareyn doonaa. Guys, daawasho wanaagsan. Like-tiina iyo share-tina waa inoo muhiim. Please, cinnamon rollkan meel dheer gaarsiiya gabdho, ka faa-iideysta. Aada iyo aada casriye, aada iyo aada u fudud waaye. Waa ka heli doontiin, ilmihiina way jeclaan doonaan. Is so amazing. Taste-iga ha dhihin, carafta banaanba inaad kasoo gadatid maku qabanayso, laakiin yaa maalin walba sameynayo waayahe. Sheeko dheer warle maa wadeynaa. Maalin walba yaa cinnamon roll dooduubi karo? Sheeko dheer waaye, asxaabe. Walahi lagama sheekeyn. Waxaa la dhahaa, "Hooyo, waay aa noogu soo gadaa, maa noo sameysid every day?" Saacaddaa waxaan dhahaa, maqaayad kalma ay dul furateen, asxaabe? Joojiyaya. I know macmacaanka waad jeceshihiin, laakiin not every day. So guys, sidaa quruxda badan le markaan usoo qasay, butter qaad, butteraa soo qaatay, miiskanaa soo saartay oo alwaaxii oo wax lagu fidin jiray aa ii saaran. Washtaan kasoo gadiyay, siday tahay aan usoo xashay, waa isku soo dhexgeliyey afarta koono. Maasha Allah, tabaaraka Allah, saas iigu soo baxay. Waxaa soo qaatay saliidii, waxaa marinayaa baaquligii aan ku qasay, kadibna waa dhexgelin doonaa insha Allah. Waxaan sugaynaa intuu nooga soo qamiiro. One hour ayaan banaanka dhigay. Cinnamon rollka sometimes xataa overnight la sameeyaa, fridgeka la gashtaa, markaasuu aada usii macaan yahay. Aniga laakiin one hour aan banaanka dhigay. Markaa aan ii qasmayna, mar labaada haddana isku celceliyey, kadibna waa sugay. Halkan waxaan kusoo diyaarsanayo waa sokor madow iyo sokorta cad, butter aan soo dhalaaliyey iyo butter aan dhalaal ahayn, si uu kuugu adkaado uu biyo biyo uusa kaaga noqonin. Labada butterba waa isku daray. Iyo sidoo kaleeto, maxaa la dhahaa, cinnamon rollka waxaa lagu daraa iishee qorfaha, qorfo shiidan, sokor brown ah iyo butter, sokorta cad. Intaas ayaan isku soo qastay. Waa butter iyo sokor iyo cinnamon, saddexdaas. Laakiin aniga maxaan ka dhigay, sokorta madow ayaa igu yareed, sokorta cadaanka ah iyo waxaan isku qastay waxyar oo sokor madow aan haystay. Sidoo kaleeto waxaan kusoo darsaday butter. Butterka laba nooc, midna waan dhalaaliyey, midna waan sidiis isagoo ahaan kusoo riday. Marka guys, maasha Allah, saasaan usoo qasay. Waa ujeediya, smooth isagoo ii ah oo soft ii ah oo aan inaba aan caadi ahayn. Burkii haddaati toole aan qasay, saas ayuu iigu soo baxay. Waa ujeediin, intaas ayuu baaquligii kor u dhaafay. Kadib waxaan sameynaya, waa isku soo celcelinayaa. Lama fidin doono hadda, is not ready yet. Waa isku soo celcelinayaa, say tahay ayaan usoo qasaynaa. Haddana waxaan ku celinaa baaquligiisa. Still not yet, because waxaa la rabaa inuu si fiican kugu qamiiro. Diyaar weli ma ahan. Waxaan sameeyey, waa isku soo celceliyey, waa qasay sida hadda inaan qasayna camal xasheyno. Laba qeyb ayaan ka dhigay. Labada qeyb qeyb, because aada u badan yahay burka, aadaa loo jecelyahay cinnamon roll, waa ogtihiin guys, maasha Allah. Half ayaan waxaan ku celiyaa baaquligii, halfkan ayaan diyaarineynaa insha Allah. Waa ujeediin asxaabey, waa soo fidinayaa, say tahay ayaan usoo fidineynaa insha Allah. Marka alaale marka aan fidino, saliid inaa mariyo waa is iiga dhigin, because ma rabo bur inaa mariyo. Saas ayaan usoo fidiyey asxaabteyda, say tahay markaa usoo fidisid, maasha Allah. Kabacdi ayaad maxaad marin doontaa wixii adi aad soo diyaarsatay oo meeshaas kuu yaalay. Ma fahanteen umaleynaa? So inta la fidinayo daawada.
Quraysh Muxamedow, Muxamedow, malabow reer Quraysh, malab la shubayo aadaan muxibada qabnaa. Saliga Nebi Muxamed qalbiguu sifaynayaa, saliga Nebi Muxamed.
Haddana usoo mariyey. Markaan soo fidiyey oo diyaar waaye, aan is iri fidiska intaan ka badan kuma qurxoonaanayo. Inuu kaa caatooba lama rabo, inuu maxaan ku rahdaa buurbuur noqdana lama rabo. Jismigiisa inuu xoogaa adag yahaa la rabaa burka aa fidinaysid.
Waxaan soo qaatay butterkeygii iyo alaabteedii ii qasneed, saana usoo mariyey. Kabacdina waxaan sameynayaa, haddii Ilaahay yiraahdo, waa soo duubanaynaa. Caadi ma ahan, inaba caadi ma ahayn kudha guys. Isku soo day oo tijaabi haddaad weligaa samaysan. Haddaad samaysatana well done ayaan ku leeyahay, maasha Allah. Dee waa kaasaa hade guys, lagama sheekeeyaan. Saasaa usoo duubanaysaa, waa usoo duube, waa uduube, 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 sida keega maaragta dhexda laga mariyo oo kaleeto, icing sugarka iyo waxyaalaha qasoo kaleeto ayaan u duubeysaa. Roll aa ka dhigaysaa ama chicken roll, maxaa la dhahaa, bahalkii camal la cunayo oo chickenka dhexda uga jiray, tacoska camal ayaa usoo duubanaysa. Saas usoo roll gareeyay, kadibna diyaar waaye, asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan soo qaatay bahalkii ovenka aan lala gelinayay ayaan soo diyaarsaday. Kadibna haddana saas ayaan usoo jarjaranayaa qeybtii ii hartay. Kulli meesha ayaan kusoo safanaynaa. Kabacdina ovenka ayaan gashan doonaa 5 minute kadib, insha Allah. 5 minute ayaan daboolay oon sugayay. Kabacdina waxaan geliyey ovenka. Ovenkana 5 minutekaas ayaan sii shitay oo ii qandacsanaa. Waxaan u geeyey 35 minute aan sugayay. Dan waa ujeediin asxaabey, lagama sheekeeyaan, caadi ma ahan, beautiful ii noqday. See guys, maasha Allah, tabaarak raxmaan, waaweyn oo anaba caadi ahayn oo ii noqday. Ilmaha qaar ayaa waxay jecel inay korka ooga darsadaan, maxaan ku rahdaye, macmacaanka inay dhahaan wax ku cunaan, macnaha inuu jilicsan yahay, qoyan yahay camal ayay jecel yihiin. Waxaan u qasayaa waa caanihii oo heavy creamka ah iyo qaado iyo bar sokor ah ayaan kusoo qasanaynaa. Intaas markaan isku soo labno, waxaan sameysanaa bacaan kusoo shubanayaa. Kadibna half oo cinnamonka ah waxaa lagu cunayaa plain, because aniga plain ma jecli. Ilmaha qaar ma jecla in korka wax looga saaro. Ilmaha qaarna waxay jecel yihiin in ay ku darsadaan caanahan macaan oo la qaso, ma fahanteen? So half waxaan ku dareynaa, insha Allah, korka waxaan ka saareynaa, halfna plainka ayaan ku daysan doonaa. Ma ujeediin asxaabey? Sidan quruxda badanna ayaan usoo decorate gareysanay, maasha Allah, inaba aan caadi ahayn. Inta rabtay ayaa korka looga design gareeyay. De inta kalena waxawaaye plainkooda shaahay ku cabaayaan. Ya oo aniga aan ka kow ahay like marka aan cinnamon shaah cadays u samaysatid ama shaah rinji ah, whatever. So guys, saas ayuu iigu soo baxay, caadi ma ahan. Soo tijaabi, isku day homemade cinnamon roll, guys, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Saasna waa iigu soo baxay. Thank you very much. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye guys, subscribe.